Horta hooyaday way dhimatay, waxay dhimatay 2011-kii, waa la dilay.
Yaa dilay?
Waxaa dileen Al-Shabaab.
Haye, dowladda u shaqaynaysa miyaa isqarax?
Dowladda u shaqeynaysay.
Haye.
Marka aabti anna markaas waa yaraay, aabahey aa noolaay. Aabahey wuxuu u shaqeynayay saadaasha hawada elboorka anoolii dhalin ah Kenya oo marka aaday, ma fahantay?
Haye.
Kenya markuu aaday, hooyii asi xaggee ani yacni markaa xoogaa koray, hooyii asi way kala tageen. Waxaa la ii geeyey eedo oo hadeertaana arkowsiin iyo aabahey ay soo koriyeen horto, ma fahantay?
Sawirkaan eedada?
Eedaday haa, midda kale dhar cadeeska waa jaalaha ahayn, tarxadda madoob wadato, waana eedda aabba qabo.
Waa qoftaan?
Haa, abti, haa, ayadu waay.
Gabadhan maxaa la dhahaa eedada ah?
Foos Cali Kaar Cabdulle.
Yay tahay?
Waxay isla ila tahay macalin dhibilaaba maxaa caddo waay laakiin.
Maxaa hadda macallin waay.
Haa.
Telefonkeeda ma haysaa?
Haa, abti.
Marka dhaxal aad isku haysatiin miya?
Haa abti, aabo ataa ku yidhiba hore UN ugu shaqeynaya anoo dhalan ka hor ilaa iyo hadda dhow markii Farmaajo oo lasoo wareejinaya saadaasha hawada, waa xasuustaa moo?
Ah.
Buu Xamar yimid. Xamar markuu imaado xoogaayuu ka shaqaystay. Ani hooyaday marka Allah u naxariistay waxay u dhashay ani iyo wiil iga weyn oo curud ahay oo asina Daacish dileen, Bakaaraa lagu dilaba, video markii la duuduubayo ahayd, askari oo ahay, ma fahantay? Marka ani xitaa lugta xabadee mar iga dhufteen xoogaa turjumaannimo amsooma isku dayaye. Kenya ileen kusoo koray, moogtahay, lugtay xabada iga dhufteen, Kenya u noqday, haddana waa soo noqday. Ayay hooyo dhashay oo horta ree hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Sacad ree Nimcaale, ayeydayna waa ree Qudhaale. Marka aa u imaaday ayeeyday booqashadeedii yaa u imaaday, Xamaraa iska joogay. Aabbaa imaaday, walaalkay markuu dhintay kadib uu imaaday. Markuu imaaday guriga waxaan ku lahayn meeshaanayta, maxaa la dhahaa, isheeg, isgooska Wadaag, Macal Nuur, kollejka Macalin Nuur guriga ku dhegan hadda oo dhismada annagaa gadnay. Aabbo markii horta waxoogaa retire uu noqday, wuu xanuunsaday, duqos koraa ku dhacday, keliyihiyaa macnaha eber noqday, ma fahantay? Way fariisteen, dhaqmaa ku socotay. Markaasayto xeer uu aqoonsan waayo horta gaaray, koomuu gala. Markii dambena uu koomada kasoo baxa, wuxuu igu yidhi: "Aabow, hooyo kuuma noolo, anaa kuu nool." Habartii aad tiri hadeertaan guriga noogad inaad dhimatidaa laga yaabaayo, deg deg way axmise xataa 100 iyo boos, 140, 150 laysku tuugaayo ee waxay ku gada 90 iyo wax la jiro, ma fahantay? Bes aabe way waday, waxay tiri waa ku wadayaa. Aabe wuxuu yiri gabadheeda inaad tahrito ma rabo, haddii aa maanta dhintana qof inuusan ka dambeynaa ogahay, ma fahantay? Marka wuxuu yiri leenaa u gadaa. Waxay tiri wiilkayga aa wadaayo oo Ingiriiska Bristol degan, wiilkeediyaa ii wacday Xamar. Oo aabbo marka wuxuu dhiibay hool aroos, waa fahmi kartaa abta, arooska caadiga ah oo yacni laisku wadaayo, taash gasho kan yeel. Hoolkii markii la kiriyey wixii dhan dhammaadeen, wuxuu dhahay safaaradda $3,000 aa sii ee iga rabtaa. Aabbe saddexdii 25,000 aa lagu heshiiye, saddexdii kun oo farta ka saaray, 22dan akawnkiisa Amal ay ku jirtay oo markaa gabadhayda wadid aan ku siinaa waayo. Mar kastoo la hadlo waxay leedahay.
Hadda maxaa kartaa Foos Calikaar?
Foos Calikaar hadda waxaa ka rabaa dhaxalkii sidayda ahay way wada heesaa. Aabba hadda dhowow dhintay, waxaa idhaahaba hooyo lacagtaydii isii. Markaase waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, waxay dhahday adi waa yar tahay macnaa. Markaasaa ku yidhi ani wax aayaraa ma jirto, naaqaan gaara maanta hooyadayna ma tihid, hawa eedaaba qabaa tahay. Maanta aniga yacni famil maanta igama dambeeyo oo wax aan ku sugaayo xitaa mobilka kaala hadlayo xitaa hadda qof aa kasoo qaatay, ma fahantay? Markaa la hadlo block dhab iigu siinee, markaa la hadlo block
Telefonka isoo dir.
Lambarkayga maskeeda.
Dhaxalka guryaha inta ku yaalaan?
Isgooska Wadaag.
Aa, dhib male, waa lagu dhexlaa maxkamadda geeyaha waxaas waxa maayo iyada loo baahna.
Maya, lacagtii way qaadatay, lacagtii ay gacanta ku haysataa, macalaataydi macalaatii oo ii sheeg oo ay dhahdo waa kugu wadaa macalaatii UN kaaba u shaqeynaya.
Guriga ma ii sawiri kartaa bes? Adiga anaa u dira booliiska, guriga waa la xiraa, iska taa
Waa kuu soo sawiraa, waa kuu soo sawiraa, waa la dhisooyaaba, dabaqaa laga taagooyaa.
Ayadoo saxiix lagaa haysan hanti haddii aabbaha intuu noolaa uu siiyey ma aqaano.
Aabee intuu noolay wuu maya wuu gaday, waa taa kuu sheegayebo, laakiin wuxuu ku dhahay lacagtan 25-tan kun gabadhaydaa iska leh, wiilkeeday wacday.
Maxaa caddayn haysaa?
Bristol uu degan yahay.
Maxaa caddayn haysaa?
Sawiradii aabbo waxay u haysaa labo.
Maxaa caddayn haysaa adiga? Caddayn inuu aabbaha kaala ballamay, caddayn maxaa haysataa?
Caddeyn waxaa haystaa adeerkey iyo eedaha deertaan, ayadana Madiino degan oo hooyo ku ah, ku hooyo ahayd. Aa haystaa caddeyn.
Haddii guriga Fiiri, aabbaha
Caddeemo badan aa haystaa.
Dhegeyso, haddii ay kiisku uu yahay aabbaha hanti uu ka dhintay, anaa booliiska la hadlaayo, waa lagu xiraa guriga, dhaxalkooba idin samaynaa. Haddii laakiin aabbaha soo nool suul laga qaatay, nootaayo tegey oo wareejiyey oo waxba kama qaban karo.
Ma wareejinin, ma wareejinin, bangigiisa lacagta dhan ku jirtay aabti macaane, wax uu wareejiyey male.
Yaa ka bixin kara?
Macalaatiisa shaqada.
Bangiga ii sheeg, bangiga ii sheeg, aan la xiriiri.
Amal Bank.
Amalaan la hadlaa, magaca aabbaha ii sheegi. Cadaawe Culusow.
Cali Cadaawo ahaa.
Cali Cadaawe Culus waan leeyahay.
Cali Cadaawo Culsow Jimcaale wuxuu u shaqayn jiray saadaashan hawada. Midda kale way samaysay abti, wuxuu yahay markii dhinto waa fahmi kartaayo retirementa dadka intaasoo shan qofka u shaqaynayay ama hadduu dhinto wuxuu leeyahay, moogtahay afar cunuga meeshaan ku qoranaa la dhahay, waa Hodan Cali Cadaawe, Maxamed Cali Cadaawe, Cabdifataax iyo Sumayo. Maxamed run waayeba daaca waa dhintay, waa la dilay, Hodanna way dhimatay tiri, lacagtiya sideedii ku qaadatay. Taasay waxu jiraan marka.
Okay. Warkaas run maya? Waqtiga lumin. Waxaan hadlaya, waxaan wacayaa bangiga Salaamaan wacayaa. Hadduu warkaas run ahayn oo qiilo qaala yahay, waqtigaa nooga lumin. Hadduu run yahay bangiga Aabbaha soo daawacayna oo fiirina markuu dhimanayay taariikhda iyo taariikhda wax laga bixiyey.
Been habti makuu sheegoy waa run. Diyaar waay, fiiriya.
Okay.
Lambarka eedo intee kugu soo diraa abti?
Ya.
Intee kugu soo diraa? Haye habayar, haddaa kuu soo diraa.
Daahir, Daahir, dadaa iisoo qor ee dhahday bay marka hore.
Aa, laakiin waxay tiri micnaha lacagta ayaa xawaalada Amal ay tiilay ee la baxday tiri naagta. Marka maamulaha Amal baa weydiinayaa bangiga magacaas fiiri lacagta ku jirtay. Haddii markuu dhintay kadib lala baxay tiri gabadha waa dhintay tiri, micnaha aa laga diiwaan geliyay waan dhiman. Waa tanaa foos arkaar waa helay.
War aniga
Saaran tahay.
Yaa u saaranaa layidhi bisinka yaasiinke.
Gabadha eeduu tahay eedda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkeedu misaaye.
Eedu ay ah.
Haa.
Oo eedo walaalkee aan dhalayaa mise?
Hodon Cali Cadaawe Culusow.
Oo Hodan Cali Cadaawe Cali Jimcaale Maxamuud haye. Hay iga sheegataa layidhi.
Dhaxalkii aabbahay iga haystaay tiri, hadday maxkamadda timid life 5000 oo qofaa daawanaysay. Marka gabadhaan ku dira telefoon u gadaan dhahay lacagtii iga haystaay tiri.
Daara Calasow.
Haa.
Daara Calasow ina aabbo.
Haa.
Horta gabadha Hodan le waa runta eedaan u ahay. Anaa soo koriyey ilaa 4 jiraa la ii keenay. Ma fahantay? Iyadoo adi gashaanta ay naga tagtay.
Dhaxalka ma ku leedahay arrimahaas kala dhiman? Dhaxal ma kugu leedahay mise kuguma laha?
Dhaxal ma igu leeyahay, dhaxal ma maba hayo, dhaxal anaa bihaysanin ba eh.
Maya, xawaalada Amal lacag la dhigay oo aabbo u tiilay inaad tiri way dhimatay gabadhan ood qaadatay, sax miya mise been waay?
Maya, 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 fiiri gaara Calasow. Eedadeeda joogto, eedadeed kale joogto, eelkiyaa joogo, ninkaan asoo noolo guriga gatay, waa lagu daaweeye, biyaa laga haaye, keliyaa laga dhaqaaye, 3 sano aan ka bixinayn isbitaal iyo marba meel Xamar 5 biloodan kusoo hay, waan soo waday Nairobi baan keenay, maxaa la dhahaya isbitaalka.
Okay, dhimale maya, taas way fududaa. Marka dhegeyso, maadaama ay ku tiri dhegeyso.
Wax dhaxal Asoo noolo gurigiisa gata.
Noolaan lagu daaweeyey.
Waxay tiri lacagtii micnaha xawaalad bangi ka qaadatay Amal, waxayna tiri way dhimatay. Gabadha way dhimatay.
Maya, maya.
Marka wax dhiba male, anaa subaxdii waxaan wacayaa Amalaan wacayaa, waxaan ka soo qaadaya statementigii lacagta oo odaga akoonkiisa, ma fahamti?
Aan soo wareyso. Lacag oo gurigaas lacagtiis aan ahayn oo isaga lagu daaweeyey, isagoo nool oo gatay. Xaaraan adooyinkeeda waa joogaa, doobkeeda waa joogaa, wixii inaa jooga. Marka ama guriga u gadanay, asiga walaashiisa dhaxal iskula waa kala goosteen, asoo noolaa lagu daaweeyey walaal.
Maya, adiga markuu dhintay kadib maxaa bangiga odag ka bixisay?
Maba is xaaraan nimi xarbi, xaaraan, xaaraan, asoo nool aan biilkana laga goosta xatay masheerka.
Marka Anaa kugu soo laabanaya berito subaxdii, sug, anaa kugu soo laabanaya.
xaaraan nabi xarmiyey. Hay, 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 soo baaro.
Haye.